YouTube-ka. Marka ninkan awood uma laha YouTube-ka, awood buuxdo uma laha inuu wax ka sameeyo. Anaa hadda caawan wax idin fahansiinaya. Fiiriya. Magaciisaan rabaa, magaciisa day waa 2025. Magaciisa fiiriya. Inti taqaanaa taqaana, waxaa wixii social mediaha yaqaanaa yaqaan. Soo ma jeedaan heesta uu igu korgatay? Heestaya waay, waa heesta Yurub Geenyo, "Haddaan jilayaa jacayl". Ma arkaysaan, ilma adeerayaalow? Wuxuu igu weeraray Somaliland heesteedii channelkayga hawadu ka saaray. Fiiriya, waa nacayb iyo xaasidnimo iyo cadownimo iyo yuhuudnimo ku jirta ninkaas. Wuxuu sameeyey marka dadku waabsadaa, ninkaa dadku waabsadaa. Dadku waabsadaa markaa idin leeyahay, dadka aan waxba garanaynin oo social media aan waxba ka garanayn uu waabsadaa. Marka waxaa dhacday in uu wuxuu dhahay qolada YouTube-ku u diray Gmail. Gmail markuu u diray wuxuu dhahay, naagtan waxay haysataa hees ani aan leeyahay, waa heesta Yurubgeeyo. Fiiriya, "Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay, haddaan jaangooynayaa naflaha kii aan jantay", heesta Yurubgeeyo. Wuxuu sameeyey heesta Yurubgeeyo. Anigu ma garanayo meel ay siisay Yurubgeeyo heesteeda, meel ay siisay ma aqaano, laakiin heesaha ummadda Soomaaliyeed dhan uu ninkan uu meel ku xirtaa. Kadib waxa u sahlanaato inuu kusoo weerar tago. Waa 2024, aragya, 2000, aragya. Marka uu aniga iisoo diraa strike waayo, waxaan waa strike. Strike buu ku dhuftay heesta. Marka filimkay ku dhex jirtay, filimkii qayb ka mida uu igu soo weeraray. Marka ani waxaan sameeyey, qofka hadduusan aqoon u lahayn waxa waa wareer waayo. Waxaa dhacday marka inaa anaga qoladii YouTube-ka la hadalno, waa 2024 inaan niraano ninkan heesta iskama laha, ummad Soomaaliyeed baa iska leh, mana aha fanaanna, ma aha wax uu yahayna ma leh. Nimankii chat waa la chatting garayna. Adiga almucuum time baa nala siiyey, timekii nala siiyey waa nalaga qaaday, strike waa lagu celiyey ninkan. Waa 2024, waa channelkayga. Okay, intaa dagaal igu wada adika idiima soo bandhigo, idiimana sheego Soomaaliyay. Markii lagu celiyey ina Gmail, dadkan waxa weeye waa company weyn waaye, YouTube waa company weyn waaye. Companygaasna wixii la rabo lagama samaysan karo. Goof uu asaga ooday ma aha ninkan YouTube-ka. Companyga YouTube-ka asaga xero uu ootay uu ku xaara ma aha. Rag baa iska leh, rag ka cilmi badan baa iska leh. Waa company, waa meel dhan oo Soomaaliya oo dhan ku jirto. Waa u qornay, Gmaila u qornay, waxaan dhahnay ninkan gabar Yurubgeeyo la dhahaa heestaa iska leh, waana hees Soomaaliyeed, filim baana gashanay. Adiga calaa kulli xaal waa la chatting gareyna qoladii Gmailka noo soo dirtay ee waxaan ku idhahday ee YouTube-ka. Sidii baan candhadiisii lagu celiyaa, la dhahay waryaa songa waa 2024. Waata barnaamijkan haddana laygu soo cusboonaysiiyey. Gabadhii annaga shaqada noo soo doonatay ee tiri shaqadana siiya ee Ilaahay hortiis iyo islaamnimo iyo muslimnimo aan u caawinay baa haddana naloo soo adeegsaday annaga inay buuq nagu dhex furto. Gabadhii xalay erayadeeda waxaa ka mid ahayd, waxay tiraaday walaa 20,000 bay isaga la siin jirtay. Tiri okay, anigana walaalkeed baan caawin jiray oo dhaqaalaan siin jiray. Annagaaba walaale macaan ku caawin jirnay oo Ilaahay dartiis iyo islaamnimo iyo gabar Soomaaliyeed ahaan kuusoo dhawaysanee, ma annaga maxaa nagu caawinaysaa? Marka noo sheeg. Adduunka Ilaahay dardaaran ah idinkaga tegi doonaa jirta last. Cadaymuhu waa badan yihiin, wax badan baa idiin soo wadaa Soomaaliya. Dagaalkii 2024 qaab dowladeed iyo qaab YouTube ninka waa islaynay, waana kaga adkaaday. Ma fahmaysaan? Oo banaankaa kasoo dhigtay YouTube-kayga. Waa tan hadeer rukaadi, waa ta hadeer taagan. Marka aniga ma rabo In annaga la iska keen cambaaray 24 hours, in war aan soconaynin annaga nalaga dhaadhiciyo ma rabno oo Soomaalida ka cuntamaynin. Waxaa dhacday waa idin tusaaya, wax kasta meeshaanaan ku haya oo caddayna. Waxaa dhacday marka inuu tan noo soo abaabulo. Ani gabadhayda yarta ah ee saqiirka ah ee sabiga ah ee aniga aa dhalay ee waxaan ku dhahay mas-uuliyaddeeda i saaran tahay ee ani hooyada a u ahay baa waxaa la sameeyey in naag islaameed oo been sheegayso la kufsan, in gabdhahayga si aan u aamuso oo xaqa u dado oo aan beenta u faafiyo. Day been baa la rabaa inaan faafiyo, xaqana inaan la daboolaa la rabaa. Baa aniga dhibaato gabadhayda loo gaarsiiyey. Wax ay jaban tahay gabadha ma leh. Kan waaye balaa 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 balaa. Suga, cadaymo badan baa idin siinaya. Qabow Nairobi xilli qaboobay gashay, jaakad culusna waa wataa caawa. Waxaa idin tusayaa waa la yaabaysaa waxa ahay ani, waxa aan hayo wallaahi inay xadad lahayn. Asaan hayaa oo leh maxaa iga rabtaa sagalay aan dadka Soomaaliyeed iska daldasho beenta u sheegay wallaahi. Horta waxaa halkaas taagan oo aa ujeedaan, fiiri, waxaa halkaas taagan oo dhaqaatiir, midna waa Hindi, midna waa madow. Ee halkaa waxaa halkaa taagan ee dhaqaatiirtu ay hayso ee waxaan ku dhahay raajadu saaran tahay. Fiiriya, dhaqaatiirtu badanaa ma ogolo kaamirada, ma ogola. Ee jaban ee waxaan ku dhahay ee halkaa taagan waa cunugtayda uu ugu talagalay in uu ku qariyo waxa dhibaatadiisa dhacday dhan, in gabadhaydaas la iga qariyo, meel la geliyo. Maxaa marka looga dan leeyahay? Maxaa gabadhayda looga dan leeyahay? Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshee, fiiriya cunugtayda yarta ah, waa 12 jir ayaan, 12 jir weeye. Day sida loo jebiya arag, raajada saaran arag. Waa dhaqaatiir waaweyn waxaas. Dhakhtarka haaya waa Hindi. Gabadhayda subax subaxyada ka mid ah baa mar allaale markii aan sheegay oo aan dhahay wax ka jira arrintaas malaha, Daahir Calisowna been buu wadaa, baa waxaa la sameeyey in baabuur la gashto oo gabadhayda meel daran lala galo iyo reere muskood, si loo dhaho waa nabsigii gabadhii ay beenta ka sheegaysay baa ku dhacay, si loo dhaho. Ma fahmaysaan? Soomaalida oo dhan waxay dhaheen wax gabar la jebiyey maleh. Fiiri gabadhayda, waa markii dambe ay bogsootay uu dhakhtarkii ka furaayo, raajada ka furaayo. Qofkii wax ka jabaa yaqaanee kabkaa laga furaayo. Arag, kabku waa meel adag, inta taqaanaa taqaana Soomaalida. Arag. Kabka waxaa waaye kabka dadka markii la kabaayo waalida markii la wada degan yahayna dadka waa la kala yaqaanaa, waa la kala yaqaan. Markaa kuleeyahay reer kasta iyo jufi kasta waxa ay ku aroora. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa ilinta inayna ceshan karin haddaa waxyaabaha qaar aniga idin tuso, shirqoolada qaar u Daahir Calasow aniga ii dhigay haddaa idin tuso. Suma wallaahi waxaan ku dhahay qof Soomaali ah oo Ilaahay yaqaana oo waxaan ku dhahay ashahaata in uusan ninkaas qabiilna ku taageeraynin, Soomaalinimana ku taageeraynin, ee qeybta Yuhuuddaasaa loo dhigaya. Yaa qaybta Yuhuudda ma aragtay baa laga rajisgaraynayaa baan ku iri. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan inay soo follow garaysaan. 203, 290,000 baan ahaa, 290,000 oo followersaan lahaa. Si dulmiya oo beena oo propaganda ah baad hal mar waxaan ku dhahay u waxayseen. Ninkaana marka idinkaga sheekeynaya farniinta Anfac u diray waxaa weeye, Anface iimaanku ha ku qabto.
Anfacay, gabar Soomaaliyeed baa tahaye, Ilaahay ka cabso. Tan kale markaa usoo noqdo, qof kasta hay soo follow gareeyo, qof kasta. Meesha lama rabo, meesha in madaxa derbiga lala dhacdo ma aha. Meesha in derbiga lala dhacdo ma madaxa ma aha. In waxaan ku iri siil bolola shaashada lasoo saara ma aha. Siil la haysan waaye in shaashadaha lasoo saaro, adeer, ma aha. Anigu haddaan afka kala qaado waxyaaba xun baan dhahaya, laakiin inaan iska aamusa ay roon. Wallaah candho ma aragtay? Maxay tiri? Erayadeedii waxaa ka mid ah Anfac sug idiin daare. Acuudu billah, waa meesha aan ka naxay waaye. Saan ku tay candhada isoo go'do oo saasaan gacmahan ku hayay ku tay candhadayda. Weligiin ma aragteen candho go'ay?
Xaqaygan waa dhaqanaan sheegayo abga abga daar wuxuu raba ahaa, wuxuu raba ahaado, laakiin daar waxaa ilaaliyaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daaweyn dadka lagu waaleysiinaye, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ay iga soo dhici.
Balaayo, hurdo halkee kaaga soo dhacaysa? Annagaabadna waashe annagii waxaan ku iri masaakiinta ahaydee ee waxaan ku iri.
Video qaawan waa in la soo video 3 saac meelahaas qiyaas meesha aa jifay wadanka aa ku cusbaay.
Mideeda kale waxay tiri, mataqaanaan nimankii videoga iga duubayay waxay ii imaadeen maqribkii, waxay iga tageen qiyaasatan markaan soo miirsaday oo diricii la jeexjeexay aan ka kacay. Maxaa miir la-aan kaa dhigay? Maba la ikufsan baa tiriye. Maxaa la miir dabooslantay? Anfacee, miska miir daboolmaysaa mise hawl kalaa la miir daboolanta? Miir dabooladu waa badan yihiine. Yaa waxaad la miir daboolanta? Anigu waa garan waaya ina adeer.
Sidii markaa dhahay kadib degnaa Bangaaniya degnaa.
Afka alle ku gooman, waa miir daboolmay.
Sidii markaa dhahay kadib soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay Sagal soo degnaa rifaysid. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib hore alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa aniga.
Waxay tiri alaabta qaar wiil shaqaala siiyey ee inti kalena alaabti inti kale sagal. Aniga baahida alaabta u qabo maxay tahay? Iyagoo ooynaya u taga. Tan ma aha adeer, tan waad ku sunta ma aragtay? Dhidhiiteeda ariga maa la siin jiray mise arigaa loo mari jiray? Dhidhiiteeda iisoo sheega waxay tahay, commentiga igu soo qoray.
Gabadha Anfaca waa daawaday.
Waxaa dhacday ku dhanay sidii markaa lugay dhan kadib waxaa dhac lugay dhan i barareen, kaadadii dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga kadib waxaa lugay dhan i barareen, kaadadii dhibaysay.
Maqal.
Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyay markaa kaadinaya.
Geedkaygaa celinayaa. Ilaahow noo tayasi rabbiyo, Ilaahow geedka kuu celi. Ilaahayow Anfacay, geedkan kaa soo dhacay, kaa dabcay, Ilaahow kuu celi.
Kaadadii, okay, markaa kaadinaya xanuun aad dareemaya, I was like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la celiyo. Markaa kaadinaya guys, xanuun aad dareemaya awgiis, okay, markaa kaadinaya xanuun aad dareemaya, I was like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo Barareen, kaadadii dhibaysay.
Naa u kaadi, naa bal u kaadi, noo sheeg.
Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo. Markaa kaadinaya guys, xanuun aad dareemaya awgiis, okay.
Saasaa loo celinaya, candhaasaa loo celinaya. Ilaahayo waa ku abuurta, wallaahi bilahi anaaba dhaxayba. Yaa saasaa loo hayaaba bahashu waa la hayaaba. Yaa saasaa loo hayaa, koraa loo rujinayaa. Naa bal bahalada ya idinka dhicin, bahaladu yaysa idinka lumin. Acuudu billaah ya.
Kadib waxaa dhacday kadib mid markaa
Wuxuu dhahay kase.
Aniga eedaynta laga soo jeedinayo waa qaad. Walaayaa, waxaan kaga shakiyey qofkii ila dagaasho isoo cacaysaba wayba waalanaysaaba, qofkii waalatay ma seexanaysaba, walaalayaalow.
Midaan kuu sheegaa marka, candho calaseeye, qof aa maagtid oo waashe ma arki jirtay adi maalmahan? Inta maxaa cirada kaa soo saaray meelahan cirada saa'idka ah iyo afkiina ma ku dabcay?
Gabdhaha lahaa hoosteenaa dhacday, afkuma kaa soo dhacay. Ballan waxaan kaaga qaaday inaa waalatid, inaa adoo waawa oo saan leh Soomaalida soo hor fariisatid. Bilahan soo socdana dad baaba waalan doonaba, wallaahi bilaahi tallaahi. Bilahan soo socda Daahir Cali soo horta kuma yaqaan, waa sibuu noqon doonaa. Sabab dheh, anuu meeshiisaanaan ka shakiyey, meelihiisaanaan ka shakiyey, iyo qadaadkiisa iyo indhihiisa iyo sibuu u dabcay, sibuu u dabcay. Ya waana dameer ninka, waa la yaqaana ninka, shaydaan waa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markuu leeyahay dad baa waalanaya, dadaasaana adaa waalanaya, xilligaa waalanaysaa lagaada, xilligii aad Daahir Cali soowo adiga soomaadan dhihi dadkaa waalaa, anaa ku waalaya.
Aniga eedaynta laga soo jeedinayo waa qaad. Walaayaa, waxaan kaga shakiyey qofkii ila dagaasho isoo cacaysaba wayba waalanaysaaba, qofkii waalatay ma seexanaysaba, walaalayaalow.
Adaa waalanaya. Naagihii sidaa ila jooga, gabdhihii futada dabacsanaabaa ila wada jooga, naagihii gacmaha siilka ku wataa ila jooga. Nacalaa hooyadiin ku yaal ya reer candha halkan ku watee, fakin fakin dhalay. Naa orta candhooyinka iska daweeya, waxaas waa infection show.